Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan rabaa saaka inaan war badan dee kulley ma imaanin. Saad ka warqabtaan dee halgankiina waa socdaa, meel fiican buu marayaa, insha Allah bismillaahi kariim. Wuxuun baan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada iyo cadowtinimada iyo dhibka ay maleeshiyada Muuse Biixi ee SNM ay ku hayaan deegaanka kan iyo dhulkan ay ku hayaan. Si aad og tihiin, hore waxay u billiqaysteen magaalada qaybihii laga saaray ayay hore u billiqaysteen oo wax allaale wixii yaallay ay ka qaateen, dadna waa ku laayeen waana dumiyeen. Shalay waxay ku dareen, iyadoo loogaa hore inay warshaddii korontada ay u burburiyeen oo digabaasaha uga dhigeen oo ay qalabkii yaalleen uga qaateen, shalay waxay ku dareen inay warshaddii biyaha ee Nugaal Inj inay wax allaale wixii qalab yaallay ay ka qaateen oo billiqaysteen. Warshaddaas baambariskii biyaha soo tuuri jiray iyo badhadihii iyo mishiimadii wixii oo dhan waa qaateen, dhammaan wixi o dhan waa wada qaateen. Waxayna u geysteen burbur lixaadle bay u geysteen. Taasina waxay muujinaysaa bililiqada iyo cadowtinimada iyo dhaqanxumada ay maleeshiyada Muuse Biixi ee SNM ay ku hayaan deegaankan. Waad og tihiin xasuuq isirsifeyn ay ka geysteen Laascaanood. Laascaanood markii lagaga itaaroonaado oo laga saaray oo dibadda looga saarayna, waxay bilaabeen in kaabayaashii dhaqaalaha ee ku yaallay magaalada dibaddeedii, sida korontada iyo biyihii magaalada, warshaddii biyaha, inay billiqaystaan oo furfurtaan. Hore warshaddii korontada ee Laascaanood bay u billiqaysteen, wayna burburiyeen, waana gubeen. Shalayna waxay sameeyeen warshaddii biyaha, shaqaalihii jooga ee 40 nin ahaana way kaxaysteen oo maxaabiis ahaan bay u qabsadeen. Wax allaale wixii qalab yaallana way gurteen oo waa qaateen, waxayna u dhigeen oo ay geeyeen magaalada Hargeysa si ay ugu xoojiyaan biyaha Hargeysa iyo baambariska. Waxay qaateenna waxa weeyaan waa 16 baambarisa iyo intaasoo mishiin iyo intaasoo badhadood. Qalabkaana wax kale umay qaadan, waxay u qaateen biyo ballaadhinta Hargeysa ayay u qaateen in lagu xoojiyo. Ninka soo amrayna waa inaca Hebeldaarood weeyaan. Marka adduunyada waxaan u sheegaynaa in ilmana biyihii laga jarayo oo la oominayo oo silic loo dilayo, ilmana biyihii qalabkii laga qaaday warshadaha loo geynayo. Qalabkaas ay qaateen Geed Deeblay geeyeen, waannu ognahay. Waxay ku xoojinayaan biyo ballaarinta Hargeysa. Biyaha Laascaanood midaannu ka hadhayno ma aha. Laascaanood waxaad u geysteenna waad ogtihiin. Waxa weeyaan dad baad ku xasuuqdeen, magaaladii baad dumiseen, isirsifayn baad ka samaysteen. Markii magaalada laydinka saaray oo bannaanka laydinka saaray oo laydinka awood batena, waxaad samaysteen inaad kaabayaashii dhaqaalaha iyo wixii ummadda ku noolayd aad soo abtirtaan. Insha Allah bismillahi kariim, dadka waxaan u sheegaynaa.
Uu yidhi abwaanku, waxaan ku darayaa cid kastoona danaynaysa waxay doonta ha nugu danayso. Cid kastoona danaynaysa annana waa danaynaynaa. Ciddii xumaan nugu danaynaysana xumaantaannu ku danaynaynaa. Ciddii wanaag nugu danaynaysana wanaaggaannu ku danaynaynaa. Cid walba soo dhowaadaannu leenahay. Ciddii xumaan doonaysana xumaanta ku soo dhowaada, ciddii wanaag doonaysana wanaagga ku soo dhowaadaannu leenahay. Halkan innagu haddaynu nahay jamaahiirta, waxaynu leenahay magaaladii annaga haysanna. Waa runoo magaaladii waa innaga haysanna, laakiin magaaladu waxay inooga baahan tahay leydhkeeda iyo biyaheeda inaynu difaacanno. Laga bilaabo maanta laydh dambe iyo biyo dambe waa aynu cid uga cabannaa yay jirin. Soo magaalada kuma aynaan dhiban? Soo ma aynaan qabsan? Sababtaannu laydhkeeda iyo biyaheeda u difaaci laanahay waa maxay? Awood baynu weyne. Waa inaynu qabsannaa. Meel kasta waa inaynu ugu tagnaa cidda awoodda kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhakhaatiirta iyo beegsanaysa. Waa inaynu halkeeda ugu tagnaa. Gacan bira waa inaynu wax kaga qabannaa. Ninna yaynaan u caban. Nin aynuu caban karraa ma jiro. Waynaga dhaxaysaa. Ta ay sameeyeenna waa wax iyaga duuggooda u xun, maaha innaga wax inoo xun. Waa wax iyaga u daran, waa waxaynu kula xisaabtami doonno, waa wax taariikhdeeda sooyaalka lagu qori doono. Laakiin anigu taladaydu waxay iga eg tahay magaaladiina innagaa haysanna, leydhkeeda iyo biyaheedana waa ka cabanaynaa. Waxbaa la yeelay, waxbaa laga aftuubtay baynu leenahay. Waa inaynu isku tashannaa, danteenna waa inaynu qabsannaa. Hawl baa inoo taale, hawsheenna waa inaynu qabsannaa.
Maanta laga bilaabo.
Maanta laga bilaabo Biyaa wax la yeelay iyo laydh baa wax la yeelay, lama maqli karo. Saynu magaalada ugu dhibannay aan ugu dhibanno danta aynu leenahay cadowga halkaynoo.
Meelaha ay ku sugan yihiin SNMna waynu gaadhaynaa haddii Ilaahay naftii inoo daayo. Hadal badan wax ma tarayo, saxaafad iyo mataqaanaa waxyaalahaas layska dhadhaho. Annaku kumaba dheeraynaba, runtaan ku dheeraynaa insha Allah. Dadka meelaha ka hadlaya hadalkoodu wax qiimayna uu noo leeya ma jirto oo xumaanta wada.
Inay Islam ay ka dagaalamayso federaal iyo Puntland, halkan ciidamada halkan ka dagaalamay waayo.
Waxaa ka dagaalamaya waa ciidamada SSC weeye. Ciidamada SSC ayaa ka dagaalamaya. Waxaa joogaana hadday Harti xitaa yihiin, Harti magaaladay leeyihiin, Laascaanood bay leeyihiin. Xitaa hadday Harti yimaadaan, gobolka Sool iyagaa leh. Waxaa ka dagaalamayna waa SSC. SSC na dhulkeeda waa daafacanaysaa, xuduudaheedana waa soo xidhanaysaa insha Allah. Marka xaaladdu waa saas.